Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warku waxau idinka imanayaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka qaadatay xorriyaddeeda maxmiyaddii dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca waxay ka qaaday inay joojisay kharashkii lagu bixin lahaa maalmaha xorriyadda, taa beddelkeedana ay kharashkaasi ku bixinayso dadkeeda tabaalaysan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sixir bararka baahsan ee soo food saaray shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo saaray baaq uu u dirayo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Ganacsatada reer Somaliland ee qaadka ka keena waddanka Itoobiya ayaa shaaca waxay ka qaadeen inay joojinayaan qaadkii ay ka keeni jireen waddankaasi. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareyska dalka Maraykanka ayaa aqalkaasi waxay horgeysay qaraar lagu cambaaraynayo carqaladayn la sheegay in dalka Hindiya ay ku waddo xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.